Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Xanxantii suuqa ku jirtayna run noqotay. Haddii tuhun jiray oo la islahay, laakiin waa ama mucaarad ama dadka aragti duwan waxay sheegaan, caddayn iyo in Mahad Salaad khawaariijta lambar 1 ka yahay waxaa caddayn u ah Doctor Maxamed Cali Jiinow, Doctor Fanax. Haddii uu Mahad Salaad diiday in maxkamad la saaro ama xogtiisii caddaynihiisa la baahiyo, waxa waaye ninka ugu sarreeya khawaariijtii Mahad Salaad waa isku mid. Wixii xan suuqa ku jiri jirayne meeshaasay horta ku soo afjarantay. Dictoorku waa nin la yaqaano caana, wax alla wixii Beledweyne ka dhici jiray sabab u ahay, kuna libisa jiray darayska iyo darajada gaashaanla sare militariga ka tirsan. Waxaana laga dhex qabtay Lamagalaay asoo ciidanka ku dhex jiro oo sargaal iska dhigaa. Marka saas loo soo kor istaagay, dhulkuu fiiriyey, kadibna waxaa lagu wareejiyey nabad sugidda Muqdishoa loo soo qaaday Habar Khadiijo. Haddii marka hadda ou Mahad yiri wax caddaymihiisii xogtiisaana lama baahi karo, maxkamadna lama saari karo, wixii hore maxkamadda loo geynaha la soo celsho, aadaa horta uga xumahay dictoorka. Iyo waxaa jira nin kale oo asigana xaafadda Horwadaag geerish baawuraha lagu sameeyo ku lahay, laakiin qaraxyada kasoo abaabuli jiray, oo asagana asoo darays ku libisan maalin hore markuu Biixi Beledweyne imaanayo ciidamada salaanta qaadanaya asoo ku dhex jiroo raba inuu Biixi intuu ceego ku qabtay isku qarxiyo la qabtay. Habeen afaraad Beledweyne waxaa ku dhintay yar ka mid ahay nabad sugidda ood arkayseen. Anuu habeenkaa shakiyaan qaban, waxaa yidhi ninka amaa la sumeeyey, asoo fiican uu soo hoyday, isla intuuna seexanna waa dhintay. Saa arkayseen yarka oo baraha la soo dhigay wuxuu ka mid ahay raggii ninkan oo mahadiidayo in la maxkamadeeyo soo qabtay. Marka si xoogaa loo baabi'iyo ninkaasna suna lagu dilaa ka warnaa tii allo aa u malaynayno oo lagu soo booday ninkan xanuun qandhalaana waa iska dhintay ninku. Ninka oo nabad sugidda Beledweyne cawara baraha la waday fiidkii waa fiicnaa, isla intaan la jiifanna waa dhintay, saa arkayseen. Marka dictoorka haddaan idiin faahfaahiyo, dowladdii hore Xasan Sheikha horta dictoorkan la qabtay mar Hiiraan laga qabtay. Dowladdii Xasan markay sii dhammaanaysaa la soo deeyey, waa la ayn marka meeluu jiro waxaan islahayn ama waa tooba keena ama dowladdaa disha. Waxaa nuugu soo xigtay asoo gaashaanla sare xiran oo Lamagalaay dhex fadhiyo oo dhahaayo waxaan dili rabay kow Cabdirasaaq Cumar Sambaloolshe, Goodax Barre iyo Aaminada dhimatay. Aamino marka askari asiga istaafkiisa ninkaa ciidanku iska dhigi jiray, nin oo urur dhanoo ciidan haysto iska dhigi jiray, askari ah Aamino isku qarxiyo moogta askartiisa ka mid ah. Dowlad maahay ninkii wuu iska dhigaya. Marka wuu iska qaraabanaya wixii haddii ciidamadii dowladda tiraday ka bateen. Marka nin garaadi xiran yihin waxaa loo malaynaya nin ciidanka ka jiro alleen Baar Xasan Dhiif, isbitaalka qaraxiisii kii Aamino, waxaasoo dhan ninkii ka dambeeya u ahaa. Haddii markee uu Mahad Salaad maanta taagan yahay Fanax, Doctor Jino Maxamed Cali waa la daynaa oo lama maxkamadaynaayo, oo xogtii horey looga duubay waa la tirtiraa, oo nabad sugidda Beledweyne soo qabatay xabad xabada loo sumaynaa. Dee waxaan Shabaab ula dagaalnaaba qalad eh, dowladdii ayadaaba Shabaabeh. Shabaab iyo dowlad isla socda lagama adkaa karee. Kacdoonka shacabkaaba mugdi ku jiro. Horta maalmahan waxaan arkaya xildhibaan hadlaa iyo indhacadoo hadlaa iyo dad xirkaa soo goosanah oo macawisleyda diidanoo dhahayo macawisleydu waa dad iska socdoo looma baahno. Macawisleydu iskama socotee, macawisleyda waxaa hogaamiyo odayaal dhaqameedyada gobollada, guddoomiye gobollada iyo saraakiisha iyo xildhibaanada gobollada hogaamiyo. Galmudug oo kale waxaa hogaamiyo maamulka Galmudug, odayaal dhaqameedka, suldaamada, ugaasyada, saraakiisha ciidamada Galmudugaa hogaamiyo. Hiiraanne guddoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaanada laga soo doortay Hiiraan, siyaasiyiin horo iyo saraakiil gobolkaa hogaamisa. Horta macawisle iska socoto ma jirto oo keligood qoray iska wato qorshe la'aana. Sababta loo duraa marka aniga waa lala yaabanay ileen nimankan kii la soo qabtaba Mahad Salaada soo deeyo, kaan qarax asoo geysanaoo qof dilaa aragnoon keenna Habar Khadiijaba asoo haddana socdo magaaladii dhex joogaan aragnaa. Markii ilmaadareyaaloyaa nala wareerin dowladda alwada Al-Shabaab annagu lama dagaali karne. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddiiba la yidhi Jiinow aa la soo dayna, Beledweyne horta waa yaabanaa jiray. Mucaaradku waxay ahaayeen niman rabin in Beledweyne doorasho ka dhacdo. Waxay ahaayeen niman rabay in doorashada meel kale inta la geeyo ayagu ay maamulaan. Waxay ahaayeen niman rabay in shacabka Hiiraan la kiciyo si ay magaalada intay u qabsadaan la yidhaahdo doorasho meeshaan kama dhici karto, maleeshiya beeleedya haysto. Annagu waan fahansanayn mugta, waatan u dul qaadanayna dhiig kastoo daadan oon isdhehaynin war xildhibaankaa rabtiin doorta, qofkii rabaa ha dhintee, ilma adeerayaalow yaana nala jihaynin.
Waxaa la rabay in nala jiheeyo oo la yidhahdo Fahad iyo Farmaajo waa Al-Shabaab, Fahad doorashuu meydku kor qabsaday, tog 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 tog. Qorshaha ku hoos duugan wuxuu ahay markoo dadka ka qarsoon in sidii tii Gado iyo meel kale doorashada Jalalaqsi iyo Fiidow iyo Jimbile iyo Kililka Shiinaha iyo meel ka sii xagaysa intaa la geeyo, dad ayagu ay rabaan la keeno. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii Aamine la dilay waa ooy, hoosuu fiiriyey. Haddana wuxuu diidan yahay ninkii dilay oo lasoo qabtoo fanaxaay inaan la maxkamadayn. Bal aduu isqabadsee, shalay ninkii ooynayo dhahay xildhibaan Aamine dhahay, ninkii dilay oo lamagalaay laga soo dhex qabtay, haddii la leeyahay maantay xogtiisa cidna lama wadaagi karo, waana fasaxan yahay, maxay tahay wuxuu shalay u ooynay ee ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay tahay waxaa shalay Beledweyne qaraxyada looga geysanayo aheeday in doorasha Beledweyne ka dhicin oo lagu kicinayo dadka meesha deganoo lalahay dowladda ka hor imaada? Waxa waayin saanay ka dhacday. Waxaan qorshooyin badan oo dadkaanu leeyihiinaa jirto oo adinka laakiin sin laydiin tuso, laakiin si kale idinka qarsan. Anugu aad aanu ogaay in la rabi jiray in magaalada inta lagu kala kaco doorashada aan qaadacno tii ka dhacda dhegay faray. Markaan dhahna tashir jaraa'id la qabta la yidhaahdo qabiil hubaysana magaalada qabta, cidtii kartana ma jirto, doorashana laguma qaban karo. Qorshihii horta Xasan Sheekh iyo tiimkiisu waagaas lahaayeen kaa saxdaahuu ahaa. Qofkaan ogeyn iyo qofkii kale, qofkii dhahaa Fahad iyo Farmaajo mataqaanay aa raba in oo ay doorasho idinku kor qabteen oo Fahad iyo Farmaajo afkoodaba lagama hayo, Beledweyne doorasho kama dhici karto. Yaa dhihi jira doorasho ma dhici karto? Mucaaradka. Nimankaanu inay kuraas boobeen way rabeen dowladdii hore, waa ognahay. Annaguna inaanan ka yeelinaan diyaar u ahayno, waadba aragteen hal taageersan inuu soo bixin. Laakiin waxaa jirtay balaayo ku hoos dhuuman oo ahayd Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo mucaaradkiyo ahay in annaga intana la abaabulo la yidhaahdo Haram Cadaa taliya idinka dishay, Fahadaa doorasho idinku kor qabanoo dad idinka qarxiyo. Qorshuhu marka wuxuu ahaa inaan ta qoray soo qaadanno, dhegay faray ka dhacdo, kadibna la yidhaahdo beled qabiil hubaysan oo haysto, cid doorasho ku qaban kartaa oo ma jirtee, doorashada meel nabada waa in la geeyo, oo markaas inta daash xuduudka Hiiraana koonfureed looga dhisa meel qofkay ayagu rabaan ay gacantooda ku soo qortaan, annagoo bannaankii dibadjoog ka ah. Marka waxyaala badanoo dadka lagu marnabaabayaa jiro. Ciddii shalay islaheeday marka dowladdii hore inta qarax geysataa doorasho idinku kor qabsatay iyo ciddii islaheeday mucaaradku waa kuwa oynayo oo Aamino uu oynayo, maantay waxa soo afjartay in Doctor Maxamed Cali Jiinow, Doctor Fanax, maxkamadiisii la diiday. Taasaa wax walboo idinka qarsanaya soo afjartay. Ciddii marka weli iska sii madax adeegayso, dictoorka asoo gaashaan la xiran lamagaay inta laga soo dhex qabtay, maxkamadiisiina la diiday, kuwii soo qabtayna sunta lagu dilay, caddayn ugu filnaato. Intaasuu qofkayna deeqin waa qof xanuunsane, takhtar ha aado. Waxa aanu idiin sheego ma aqaano. Haddii kaad soo qabataanba la soo daynayo, maalin inta laydin qarxiye laleeyahay hebel iyo hebelaa idin qarxiye, ayadoo la rabo inaad intaad soo kacdaan beledka qoray la soo dhex martaan la yidhaahdo dad hubaysan doorasha laguma dhex qaban karo. Qorshaha saxda oo dadka ka qarsan waa kaas. Aad iyo aad idiin salaamaa. Qorsho hadda khawaariij looga adkaa karana iima muuqdo, iyadoona laamaha amniga dib u habayn lagu samaynin. Ninkii ugu sarreeyey waa kaas xogtiisa la diidan yahu idaacadaha maanta yaallo. Cid kaloo hadda ninkaas ka sarraysana anugu ma aqaano. Asigaa yidhi Xasan Dhiifaan ka dambeeyey oo wixii Beledweyne ka dhacaan ka dambeeyey. Marka maxkamadiisiina waa la diiday. War aad iyo aad idiin salaama.